Assalaamu calaykum asxaabta, waani salaam meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, biidnillaahi alkariim. Maanta waxaa waaye qadadeena bariis, wax yaroo casuumaad oo laba qof oo ii imaaneysaa. Waxaan rabaa inaan qado ooga soo tuuro. Meeshan digsigiyaan soo saartay, saliidiyaan soo qaatay, inaan ku shubaan rabaa, ma fahanteen? Halkaas saliiddaa ku shubooyaa. Maanta waxaa waaye khatar khatara iska dhig waa, ma fahanteen? Waxaa leeyahay qada kasoo tuur bal yaa shaqada aada uguma fiicno, waa laiga firfircoon yahee, aan kasoo tuuro. Marka qadada meeshaas saliiddii markaan kusoo shubto, basashiyaa kusoo daray. Markay soo karkarta ka bacdina waxaa ku dhex xawaajiyaashii aan ku darooyaa, maraq digaagii, xawaajigii isku dardarka ahaay ayaan ku darooyaa. Kabacdi waxaa waaye biyo aan haystaa oo hilibka biyihiisa aan rabaa inaan gadaal uga soo biyeeyo, bariiskana aan qaleeyo. Waa kana ahay xawaajiyaashii markaan kusoo daro, qaadadaa la dhadhacoyaa, ma fahanteen? Hadda waxaa waaye waxaas gacantaan ku hay maraq digaag. Waa maraq digaag, haddii aad gacanta ku burburinin wuu fadhiisanaa hadhowdii. Meeshaas waxaan ku haystaa qorfo, qorfihii ku daraaya, gadaalaan kasoo xasuusta qorfaha. Daboolkiyaa saaray. Kabacdi hadda waxaa waaye bariiskiyaa lagu darayaa. Markuu soo qalees oo uu si fiican usoo shiilmay, saliiddii iyo basashii iyo xawaajiyaashii markay isku soo shiilmeen, bariiskii oo ii dhaqnaa oo diyaarsanayaa geb ku siinayaa. Asxaabta, aada u mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, 100% waa mahadsantihiin. Inta hadda kabacdi ii saari doontana idinkana aada iyo aada u mahadsantihiin. Share-ta iigu dadaala, muuqaalka ii share gareeya, like-tana ha iga hilmaamin. Like-ta, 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 like-ta muuqaalka meel dheeray gaarsiineysaa, teeda kaleetana dad kale ayay nagu soo xireysaa, ma fahanteen? Marka waxaan iga codsanaa inaad macnaha maadaama aad daawanaysid like-ta iska saartid, wax lacag ma aha, ma fahantay? Waana kaaga mahad celinayaa dulqaadka aa igu daawatay. Wax walba dulqaad waay maho, dulqaadkaas ay igu daawatay aadan kaaga mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaa waaye digsiga kuleel edhegtiisa mala qaban karo. Kabacdi waxaa waaye maradey kabsaartey leen dhab ku siiyaan ku dhaha, ku qabso, ha iska waalin aa la dhahaa faaraha, ma fahanteen? Waa kaasaa bariiskii. Hadda waxaa kusoo shubayaa biyihii oo hilibka dheecaankiisii.
Waa soo biyey, waa kaas. Marka waxaa waaye daboolkiisa dhab lagu siinaa, tu kasoo bislaanaa, isku soo noqonaynaa, ma fahanteen? Meeshaan hilibkii oo soo kariyaa meeshaan iigu jiro. Waxaa rabaa kastoo dhadhanaan yar inaan ka dhigo oo shiilo, kabacdi bariiska korka laga saarto. Hilibkii waaba soo shiilaba, si fiican mana ii tusin, laakiin waa soo shiilay. Waa kana. Marka waa kasoo bixinayaa, saliidiyaa kasoo bixinayaa, meeshaan kusoo ridaa. Kabacdina basal oo soo jarjaraa, iyadana saliidaas hab kusoo siinayaa. Qado yaroo iska gaaba gaabi waa, mafahanteen? Casuumaad gaabi gaabi ah. Hadda waa kana, basashiyaa kusoo shubay. Basashaas markay iisoo kartana, kabacdina baradhadayaan ku shubayaa. Laba dabaan ku karinaayay kor, maxaa la dhahaye, dhuxushaas iyo dabka kale iskugu karinaya, waayo waqtiga igu dhacay, boobsiisaan ku karinaya. Marka teemka qadadaa igu dhacday, ma fahanteen? Laba burjiko inaan kala saaray noqoto. Marka waatana meeshaan baradhadiyaan ku haystaa, baradhadiyaan ida soo karinayaa. Baradhadii markaan ka qaado, waa soo diyaariyey. Meeshaas ansalaati iyo maxaa la dhahaye qajaar, bariiskiisa suu kusoo baxay lagama sheekeyn karaa. Afaaraan soo maaha, inaba caadi maaha. Aadaa u mahadsantiin asxaabta intaan haddaa ila soo gaartay muuqaalkan. Muuqaalkiisa kale intaan ku kulmayno, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye, fi amaanillaah.